Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyay digniino weeraro hor leh oo laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay heshay digniino cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, isla markaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusuba. Digniinta ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelada ku yaala caasimadda, baraha kontarool ee kiiloomitir 4, wadada Maka al Mukarama, gaar ahaan dabka iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiisa. Qaramada Midoobay ayaa shacabka ugu digtay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariinta digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri karaa si loogu digtoonaado khataraha ka dhalan kara weeraradaasi. Horey ayay Qaramada Midoobay sidan oo kale ugu digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhaca Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinahan inta badan dhaca weeraro, inkastoo mararka qaar meelaha laga digay aanu ka dhicin ee la beegsado goobo kale. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii weeraro xoogan oo lagu hubtay Al-Shabaab ay ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhalinyaro ku caweynaya halkaasi. Waxaa sidoo kale ka horeeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Cafe ee degmada Boondheere, halkaasi oo ina lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsana. Magaalada Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada tooska iyo qaraxyada ay ka fuliyaan gudaha caasimadda, iyaga oo beegsada goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay xarumaha dowladda. Tan iyo markii uu joogsay guud ahaanba dagaaladii ka socda gobollada dalka ee looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, ayaa waxay dhankooda bilaabeen in ay weeraro ka geystaan magaalada Muqdisho, ayadoo xilligan ammaanka guud ee magaalada uu gacanta kasii baxayo marka loo fiiriyo weerarada joogtada ah iyo digniinaha soo baxaya ee kooxda ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.